Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, ku soo dhowaada mowduuc kale oo ka mid a mawaadiicdii aan halkan idinkula wadaagi jiray. Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalidu, waa dhul ay ku kulmaan laba arrimood oo waaweyn oo saamayn weynna ku leh. Labadaasi arrimood waa taariikh mug weyn iyo istiraatiijiyad juqraafi oo dunida oo dhan saamayn ku leh.
Inta aynaan muuqaalkeenna u gudbin, aan idin sugo inta aad muuqaalka like saaraysaan. Mahadsanid.
Waa dhul muddo qarniye ah soo maray dagaallo, maxmiyad, gumaysi, kacdoon, awoodoon iyo tartan shisheeye oo aan damacoodu kala joogsi lahayn. Sannadihii ugu dambeeyeyna waxaa labalaabmay damaca danaha shisheeye ee dhul juqraafiyadeedka. Qarnigii 20aad, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii qabooba, Cold War, Geeska Afrika wuxuu isku beddelay mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee ay quwadaha dunidu ku loolamaan, meel aan calankoodu ka maqnaanayn, sirdoonkoodu isku dhaafaan, quwadahooduna isku dayayeen in ay ka qabsadaan hadba cid kale. Midowgii Waqooyi iyo Koonfur kadib, Soomaaliya oo xilligaas ahayd dal cusub oo xorriyaddiisu weli curdan tahay ayaa si lama filaan ah u noqday xarunta xiisaddaas caalamiga ah. Soomaaliya waxa ay lahayd waxa aanay dalal badan oo Afrika ahi haysan wakhtigaas. Soomaaliya waxa ay ahayd goob istaraatiiji ah, meel ay ku kulmaan Badda Cas, Badweynta Hindiya, Baabalmandab, marinka loo maro Kanaal Suweys, Gacanka Cadmeed iyo marino ganacsi oo muhiim u ah dhaqaalaha dunida oo dhan iyo isu socodkeeda. Adduunku wuxuu eegayay Soomaaliya, laakiin laba quwadood ayaa si gaar ah indhaha ugu qabtay isla markii ay Soomaaliya ka hoos baxday maxmiyaddii iyo gumaystihii, waa Ingiriis iyo Talyaaniya. Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti waxay noqdeen kuwo markiiba diiwaanadooda ku qortay sida ay u danaynayaan geyga Soomaaliyeed. Dagaalkii qabooba wuxuu ahaa dagaal aan rasaas badan oo toos ah la isku ridin, balse uu haddana lahaa wax kasta oo ay quwaduhu ku herdamayaan: xeelad siyaasadeed, qandaraasyo militari, saldhigyo badeed, sirdoon, tababar ciidan iyo dagaallo ku dhisan kala jiidashada dalalka saboolka ah ee leh istaraatiijiyad dhuleed oo muhiim ah iyo wixii lamid a. Afrika gudaheeda markaan eegno, Soomaaliya waxay noqotay meesha ugu fiican ee lagu dhisi karo saldhig Ruushku ku darsado awooddiisa badeed iyo cireed. Marka laga eego dhinaca kale, Soomaaliya waxa ay ahayd dal doonaya in uu yeesho ciidan casri ah, inuu ka baxo saboolnimada ka dhalatay burburkii gumaysiga, in uu noqdo dowlad awood leh oo difaaci karta dhulal Soomaaliyeed ee gumaysuhu kala jaray, in uu yeesho taageero caalami ah. Natiijadiina haddaba waxa ay noqotay is-afgarad si deg deg ah u dhashay. Soomaaliya waxa ay yeelatay xidhiidh aad u xooggan oo ay la gashay Midoogii Sofiyeeti. Intii u dhexaysay sannadihii 1960kii ilaa 1977kii, Soomaaliya waxaa ku sugnaa boqolaal khubro Raashiyaan ah. Waxaa la dhisay xarumo ciidan oo aan muddo dheer ka muuqan Afrika oo dhan. Waxaa la keenay taangiyo, diyaarado, gantaalo, maraakiib iyo tababarayaal ciidan oo USSR ka dhigtay Soomaaliya mid ka mid ah waddamada ugu milatariga casirsan Afrika wakhtigaas. Saldhigyada Berbera iyo kuwii kale koonfurtu waxa ay noqdeen saldhigyo halbowlayaal u ahaa Sofiyeetka oo uu ka xakamayn kareeyey: kow, dhaqdhaqaaqa maraakiibta Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedka; laba, dagaaladii wakhtiyada ka socday Bariga Dhexe, Carabta iyo sida kii Israa'iil iyo Carabta oo kale; saddex, sidoo kale uu islamarkaana ku yeelanayey meel uu ka maamulo howlgallada Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Laakiin haddaba, sida ay tahay falsafadda siyaasadda caalamiga ahi, danaha quwadaha waaweyni kuma joogsadaan meel keliya. Waxay mar kasta u socdaan halka ay fursaduhu u weyn yihiin ee markaas dantooda ku jirto, dabaysha dantooduna u dhacayso. Sofiyeetku dookhooda qaaradda Afrika dalalka ugu horreeya ay Soomaaliya ka mid ahayd. Markii ay haddaba Itoobiya xaalad kacdoon ah gashay sannadkii 1974kii ee laga takhallusay imbaraadoriyaddii Xayle Salaase oo ay dowlad hanti wadaag ahi dhalatay, kooxihii saraakiishii kacaankaa hogaaminayeyna ay qabsadeen Addis Ababa, qasrigii Sofiyeetka looga arriminayey ee Kremlinku waxa uu bilaabay in uu dib u qiimeeyo xulafadiisa Afrika. Soomaaliya oo ah dal yar marka dalalka kale loo eego, dadkiisuna tiro yar yahay iyo ciidankiisa oo ku tiirsanaa Raashiyaanka, iyo Itoobiya oo dhinaca kale ah dhul ballaadhan, dad badan iyo awood dhaqaale oo ka weyn dhinac walba Soomaalida, iskuma aanu doorsan karaynin. Midowgii Sofiyeeti waxa uu doortay xulafadiisa cusub, waa Itoobiya. Doorashadan waxa ay ahayd bilowga burburkii xidhiidhkii Soomaaliya iyo USSR. Waxay ahayd bilowga xanaaq, khiyaano, niyad jab iyo dagaal siyaasadeed oo sababay in Soomaaliya kelideed gasho dagaalkii xoraynta dhulka Soomaali Galbeed. Waxaa ku xigay haddaba waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee taariikhda Afrika: Midowgii Sofiyeeti oo gebi ahaanba ka baxay Soomaaliya saacada gudahood, isaga oo ka tegaya saldhigyadii waaweynaa ee uu dhisay, deegaanadii uu maamulayey.
Xafiisyadii sirdoonka iyo boqolaalkii khubarada ahaa ee militariga ahaa. Haddii aan haddaba, saaxiibayaal, hordhaca duuduubka ah ee aan halkan idinku soo gudbiyey aan ka gudbo, bal han faahfaahiyo bal hadda xaaladdaas siday ahayd iyo guud ahaan saldhiggii uu Ruushku ku yeeshay magaalada Berbera. Aanu gundadego sheekada gunteeda, sida ay arrintani u dhacday, sida Kremliinku u doortay Itoobiya, sida Soomaaliya uga jawaabtay iyo sida uu saldhiggii Berbera uu u noqday goob madhan oo ay quwadaha kale ku loolamaan markii uu Raashiyaanku ka baxay Soomaaliya, isla markiibana uu Maraykanku soo beegsaday oo uu beddelkii Ruushka uu soo degay isagu. Sheekadani ma aha keliya mid ku saabsan militariga, waa mid ku saabsan kalsooni luntay, mid ku saabsan siyaasadda adduunka, mid ku saabsan dal yar oo geesinimo leh oo ku gacan saydhay quwaddii ugu weyneyd wakhtigaas dunida. Waa mid ku saabsan sida hal go'aan oo caalami ahi u beddeli karo mustaqbalka ummad dhan. Geyga Soomaaliyeed waa dhul ku yaalla mid ka mid ah jidadka ugu muhiimsan ee dunidu isku marto. Sidaas aan soo sheegnay, waa mid ka mid a goobaha ugu adag ee uu dagaalkii qaboobaa ka dhacayey ee lagu loolamayey. Soomaaliya waxay ahayd dal riyadiisu weyn tahay. In uu noqdo dal awood leh ayuu rabay, oo ciidan leh, oo nidaam leh, sidoo kalena leh gobonnimo siyaasadeed oo ka madax bannaan awoodaha shisheeye. Laakiin si ay taasi u hirgasho oo ay riyooyinkaasi u rumoobaan, Soomaaliya waxa ay u baahnayd horraantii lixdameeyadii taageero dhaqaale, mid militari, mid farsamo iyo mid siyaasadeed, maadaama ay ahayd waddan curdina oo imika un ka hoos baxay gumaystayaashii reer Yurub. Dagaalkii qaboobaa wuxuu soo galay qaaradda Afrika sidii dab dabayshu waddo oo kale. Maraykanka iyo Midowga Soofiyet labaduba waxa ay doonayeen qodobo muhiim ah oo aan ka xusi karno: in ay yeeshaan saaxiibo militari, in ay yeeshaan saaxiibo siyaasadeed, in ay yeeshaan saldhigyo badeed, meelo ay ka dhegaystaan dunida kale, marina ay ka difaacaan danahooda daafaha dunida. Soomaaliya waxa ay noqotay meel ku habboon dhammaan arrimahaas. Marka aan eegno khariidadda, Soomaalidu waxay leeyihiin mid ka mid a xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika iyo guud ahaan adduunka. Xeebahaas oo dhan waxay quwadaha waaweyn ee danaynayay ka ilaalin karaan ama ka weerari karaan Baabalmandab, Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Badweynta Hindiya, waddooyinka ganacsiga, badeecooyinka iyo shidaalka u kala goosha qaaradaha Eshiya, Bariga Dhexe oo isla Eshiya ah, Yurub ilaa Koonfur Afrika. Sofiyeetku waxa ay sannadihii lixdamaadkii arkeen wax aan indhaha laga qarsan karin iyo dano quwadaha kale kula loolami karto. Waxay arkeen in haddii ay Soomaaliya ka helaan saldhig istaraatiiji ah, ay awoodi karaan in ay ka maamulaan howlgallada badda Hindiya, ayna xakamayn karaan oo ay weerari karaan ama qabsan karaan haddii dagaal dhaco marinada xeebaha Soomaalida ee ganacsiga iyo shidaalka dunidu isaga goosho. Sidoo kale in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta Maraykanka iyo in ay ku yeeshaan saamayn ballaadhan Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika, in uu noqdo saldhig ay ka maamulaan xoojinta siyaasaddooda hantiwadaagga ah ee qaaradda Afrika ku aadan. Soomaaliya dhankeeda waxa ay Midowda Sofiyeeti u arkaysay inuu yahay furaha ay ku dhisi karaan ciidamo casri ah oo ay yeeshaan, sidoo kale in la sameeyo kaabayaal cusub, in la helo tababar ciidan oo heer sare ah, in la helo hub iyo taangiye casri ah, in la gaadho in Soomaaliya noqoto ciidan Afrika kuwa ugu awoodda badan. Sidaas awgeed, horraantii sannadihii lixdamaadkii xidhiidhka Soomaaliya iyo Sofiyeetku waxa uu noqday mid tartiib tartiib kor ugu kacayey. Qaar ka mid ah taariikhyahanadu waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxay noqotay tiirka ugu weyn ee siyaasadda Ruushku ka lahaa qaaradda Afrika. Waxaa la bilaabay qandaraasyo militari, tababarro ciidan oo joogto ah, dhismaha dekadaha, dhismaha garoomo diyaaradeed iyo ugu dambayn saldhigyo Ruushku isagu uu leeyahay oo ku yaalay dhul Soomaaliyeed. Marka aad soo hadal qaaddo Berbera iyo guud ahaan xarumihii kale ee koonfurta Soomaaliya, ma ahayn oo keliya magaalooyin muhiim u ah Soomaaliya. Waxa ay noqdeen meelo ay ciidan Ruush ahi ku sugan yihiin, meelo uu sirdoon Sofiyeed ahi ka howlgalo, goobo lagu tababaro ciidamada Soomaaliya, xarumo lagu kaydiyo taangiyada loo yaqaano T-55, saldhigyo lagu kaydiyo saanadda militari ee culus iyo fududba, meelo lagu dhiso garoomo diyaaradeed oo caalami ah, iyo sidoo kale goobo lagu tijaabiyo ama lagu kaydiyo gantaalada difaaca cirka. Berbera gaar ahaan waxa ay noqotay goob dahabi ah. Waxa ay noqotay xarun uu Sofiyeetku ku riyoonayey in uu ka dhigto saldhigga ugu weyn ee uu Afrika ku yeesho. Waxaa laga hirgeliyey garoon weyn oo ranweygiisa lagu tilmaamo kan ugu dheeraa wakhtigiisa qaaradda Afrika, dekad ballaadhan, xarumaha sirdoonka, kayd shidaal oo aad weyn, xarumo dayactir, hoy ay ku nool yihiin boqolaal khubaro Raashiyaan ah, xafiis u gaar ah dabagalka maraakiibta Badda Cas iyo Hindiya, xarumaha tababarka ciidamada cirka. Waxa ay diiradda saarayeen doonyaha dagaalka, maraakiibta kormeerka, xarumaha tababarka ciidanka badda, kormeerka marinada ganacsi ee badweynta Hindiya Intii uu socday xidhiidhkani, Soomaaliya waxa ay heshay oo ay Sofiyeetka ka heshay diyaarado dagaal oo kala ahaa MiG 17 iyo MiG 21, sidoo kale taangiyadii wakhtigaasi awoodda badnaa ee T-55 iyo T-34, gaadiidka loo yaqaano BTR 40 iyo BTR 60, artileriga culus, gantaalo difaaca cirka ah iyo tababaro heerkii ugu sarreeyey oo ay bixinayeen khubaro Raashiyaan ahi. Waxay ahayd wakhti Soomaaliya ay isku aragtay inay si dhab ah u yeelan karto ciidan awood leh. Waxaa bilaabantay in dib loo dhisa ciidanka cirka, badda iyo dhulka. Waxaa kordhay xamaasadda qarannimada. Waxaa kordhay riyadii Soomaaliya ee ahayd in dhulka Soomaaliyeed oo dhan la mideeyo. Laakiin sida had iyo jeer ka dhacda siyaasadaha caalamka, saaxiibtinimadaha quudaha waaweyni kuma dhisna daacadnimo dhammaystiran. Waxay ku dhisan tahay dano isbedeli kara saacad walba iyo daqiiqad walba, waana ta marka dambe ay dambarsan doonto Soomaaliya. Sidee ayuu haddaba Sofiyeetku ku yimid Soomaaliya? Kadib markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay sannadkii 1960-kii, waxaa jiray laba quwadood oo wakhtigaasi tartamayey oo dagaalkii qaboobaa u dhexeeyey. Waa Maraykanka oo hogaaminayay reer galbeedka iyo Midowda Sofiyeeti oo hogaaminayay reer bariga. Labadoodu waxa ay ku tartameen cidda Afrika ka heli karta saaxiib militari oo awood leh. Su'aal aan isweydiinno: maxaa Sofiyeetka ku kalifay in uu doorto Soomaaliya? Midowgii Sofiyeeti waxa uu arkay laba arrimood oo waaweyn. Kow waa istaraatiijiyadda dhuleed ee Soomaaliya, gaar ahaan xeebta magaalada Berbera, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah Ruushka oo markaa doonayey inuu Maraykanka kula tartamo qaaradda Afrika. Tusaale ahaan, Etoobiya oo Soomaaliya jaar la ah waxa ay markaas ahayd saaxiib Maraykan. Sidaas awgeed Sofiyeetku waxa ay doonayeen in ay Soomaaliya ka dhigtaan xulafadooda bariga Afrika Etoobiya beddelkeeda, maadaama ay Itoobiyaanku wakhtigaas xidhiidh rasmi a la lahaayeen Maraykanka. Goorma ayay Sofiyeetku dhisteen saldhigyadii Soomaaliya? Saldhigga Berbera haddii aynu eegno, xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Midowgii Sofiyeeti iyo Soomaaliya waxaa la aasaasay Sebtembar 11-keedii sannadkii 1960-kii. Bishii Juun 1961-kii waxaa la kala saxiixday heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqangalka ee labada dal. Sannadkii 1962-kii waxaa bilaabmay xidhiidhkii ugu horreeyey ee dhinaca militariga, iyada oo 50-kii askari ee ugu horreeyey ee militariga Soomaaliya ah loo diray Sofiyeetka, kuwaasi oo waxbarasho rasmi ah ka bilaabay magaalooyinkii waaweynaa ee Sofiyeetka. Wixii intaas ka dambeeyey, Sofiyeetku waxa ay dhiseen garoon diyaaradeed oo aad u weyn. Waxaa loo isticmaali jiray MiG 17, MiG 21 iyo diyaarada kaleba, dekad ballaadhan, xarumo shidaal oo kaydkiisu aad u weyn yahay, ceelal qoto dheer, saldhig ciidan badeed, naval facilities, iyo seero masaafo dheer ah oo gantaalada lagu tijaabiyo. Waxaa loo qorsheeyey in ay noqoto saldhigga ugu weyn ee Sofiyeetku ku yeesho Afrika iyo badda Hindiya. Heshiisyadii la kala saxeexday, Midowda Sofiyeeti iyo Soomaaliya waxa ay kala saxeexdeen dhowr heshiis oo muhiim ah. Haddii aynu tusaale usoo qaadanno, sannadkii 1962-kii heshiiska militari ee ay kala saxeexdeen waxa uu ahaa in ay labada dal isdhaafsadaan in Sofiyeetku Soomaaliya siiyo qalab iyo saanad militari, tababar ciidan, dhismaha saldhigyo kala duwan, bixinta diyaaradaha dagaalka iyo taangiyada. Heshiis labaad waxa uu ahaa heshiiskii wada shaqaynta istaraatiijiga ahaa ee Soomaaliya iyo Sofiyeetka oo dhex maray sannadkii 1964-kii. Waxaa ku jiray heshiiskaas dhismaha saldhigga Berbera, dhismaha xarunta badda Kismaayo, kaalmo macdan baadhis, shidaal iyo kaabayaal kale ah. Heshiis kale waxa uu ahaa heshiiskii Soomaaliya iyo Sofiyeetka ee dhex maray intii u dhexaysay 1967 ilaa 1974-kii. Sannadahaasi haddaba toddobaatmeeyadii, xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaa la xoojiyey xidhiidhka labada dhinac. Kormeerka badda ayaa aad loo xoojiyey. Tababar ciidamada ah oo Ruushku si toosa u bixinayo ayaa kordhay. Kaalmo la taliyayaal Ruush ah ayaa iyaguna aad u kordhay, waa Soviet advisors. Ruushku wuxuu Soomaaliya ku lahaa boqolaal khubaro ah xilligaas, militari iyo rayidba. Maxaa ku jiray saldhigyadan haddaba? Faahfaahin dheeraad ah. Saldhigga Berbera waa midkii ugu weynaa. Sidoo kale waxa uu Berbera ka hirgelinayaa garoonka diyaaradaha. Sofiyeetku waxa ay dhiseen runway aad u dheer oo ilaa 4 kilomitir ah. Markii dambe Maraykanku waa uu sii ballaadhiyey sannadihii siddeetmeeyadii. Xarumo dayactir diyaaradeed, hangarro waaweyn oo lagu qariyo diyaaradaha, xarumaha duulista iyo qalabka navigational system. Qodobka labaad waxa uu ahaa qalabkii militari. Berbera waxay ahayd kaydka ugu weyn ee hubka Sofiyeetku Soomaaliya siiyey: taangiyada T-34 iyo T-55, gaadiidka dagaalka ee BTR 40 iyo BTR 60, gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano SAM systems, sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca sida Su 23/2, miinooyinka Dhulka lagu aaso madaafiicda waaweyn ee artileriga ah. Qodobka saddexaad waa saldhigga badda, xarumo dayactir maraakiibta Sofiyeetka, raadaaro badeed oo masaafo dhaadheer wax lagala socon karo, goobo loogu talagalay doonyaha dagaalka iyo kayd shidaal oo awood u lahaa in uu quudiyo maraakiibta Sofiyeetka. Qodobka afraad waa xafiisyada iyo xarumaha maamulka, xafiisyo sirdoon oo KGB ay ku lahaayeen saldhiggaasi, KGB Liaison Office, hoy ama hoteel gaar ah oo Ruushku deganaan jiray, cisbitaal yar oo uu daryeel caafimaad ugu fidin jiray shaqaalihiisa iyo askartiisa, iyo sidoo kale goobo tababar ciidan ah. Afartaa qaybood ee waaweyn ayuu saldhiggu ka koobnaa. Ujeeddooyinka istaraatiijiga ah ee Sofiyeetka ee uu ka lahaa Soomaaliya: xakamaynta marinbiyoodada caalamiga ah, Baabalmandab, Badda Cas, Hindiya, jidadka shidaalka adduunka, ka hortagga Maraykanka iyo xulafadiisu. Berbera waxay ahayd meel ay Ruushku ka dhegaysan karaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta Maraykanka ee Mediterraneanka iyo Gacanka Carabta. Sidoo kale waxa uu Ruushku Berbere ka dhegaysan jiray taliskii Faransiiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti. U diyaargarowga in Afrika laga noqdo quwad awood leh waa mid ka mid a ujeeddooyinkii Sofiyeetka. Soomaaliya waxa ay noqotay saldhiggii ugu horreeyey ee Sofiyeetku ka maamulo howlgalladiisii Yeman, Jabuuti oo Faransiisku fadhiyey, Etoobiya ka hor 77-kii weeyaane, iyo sidoo kale dalalkii Afrikaanka ahaa ee kale waa Angola iyo Mozambique oo ciidamadii Ruushku u diri jiray lasii marin jiray magaalada Berbera. Qodobka afraad waxa uu ahaa taageeridda dowlad mabaadi'deedu tahay hantiwadaag. Xilligii kacaanku uu talada dalka la wareegay 69-kii, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Ruushku waxa ay yeesheen xidhiidh aad u dhow oo ku dhisan nidaamka hantiwadaagga, socialism. Maxaa dhacay 1977-kii? Waa dhammaadka xidhiidhkii Soomaaliya iyo Sofiyeetka. Markii Soomaaliya weerartay Ogaadeniya sannadkii 1977-kii, Sofiyeetku waxa ay doorteen Etoobiya oo noqotay xulafadooda cusub. Taasi waxay keentay in Raashiyaankii ay ka baxaan Berbera iyo guud ahaan goobihii kale ee Soomaaliya. Tababarayaashii iyo la taliyayaashii waa la eriyey, qalabkoogii waa la joojiyey. Soomaaliya oo u wareegtay Maraykanka. Berbera ayaa markii dambe Maraykanku soo degay, sidoo kalena uu ballaadhiyey madaarkeedii sannadihii 80-aadkii. Saldhigyadii Sofiyeetka ee Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn. Waxay beddeleen awood qaybsigii gobolka, waxay dhaqaajiyeen dagaalkii qaboobaa ee Afrika, waxayna saameeyeen kaabayaal weli raadkoodu muuqdo ilaa iyo maanta. Berbera iyo saldhigyadii kale ee uu koonfurta ku lahaaba waxa ay noqdeen xarumo sirdoon, saldhigyo ciidan, goobo tababar iyo meelo ay quwadaha adduunku ku hirdamaan. Sheekadani waxa ay ka mid tahay cutubyada ugu xiisaha badan taariikhda Soomaalida, taas oo ka turjumaysa sida dal yar uu qayb muhiim ah uga noqday dagaalkii qaboobaa ee caalamka. Markii uu qarxay dagaalkii xoraynta dhulka Soomaali Galbeed ee Sofiyeetkii xagga iyo Etoobiya ka soo jeedsaday, waa kan go'aankii madaxweynihii wakhtigaas ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Hoggaankii Soomaaliya waxa uu ogaaday in Sofiyeetku aanu marnaba rabin in Soomaaliya guul ka gaadho dagaalka Ogaadeniya. Markii la ogaaday in xataa diyaaradaha Sofiyeetka ee Soomaaliya ay ka joojiyeen dayactirkii isbeerbaadhkii taangiyada oo uu u diiday in la keeno, iyo sidoo kale qalabkii dayactirka diyaaradaha miigga ah oo iyagana la joojiyey, dowladdii Soomaaliyeed waxa ay qaadatay go'aan lagu tilmaamay mid waali ah, laakiin lagama maarmaan noqday. Maxamed Siyaad Barre oo la tashanayo golihiisii sare ee kacaanku wuxuu ku dhawaaqay in Sofiyeetka laga saarayo Soomaaliya. Waxaa la amray: 1, in la xidho dhammaan xafiisyadii Ruushka ee ku dhisnaa mabda'a hantiwadaagga ee ka furnaa Soomaaliya. 2, in la xidho xafiisyadii KGB. 3, in la fasaxo xafiisyadii la taliyayaasha iyo tababarayaashii militariga. 4, in la hakiyo mashaariicdii Sofiyeetku gacanta ku hayey. Iyo 5, in laga wareejiyo saldhigyadii Berbera iyo goobaha kale oo ay ciidamada Soomaaliya la wareegaan. Waxaa la qaaday tallaabo aan hore loo arag. In ka badan 6000 oo Raashiyaan iyo Kuubaan ah ayaa Soomaaliya laga masaafuriyey muddo saacada ah ama maalmo kooban. Sida uu Ruushku uga baxay 1977-kii ilaa 78-kii. Warbixinada taariikhiga ahi waxay sheegayaan in maalintii la bixiyey amarka in maraakiibta Sofiyeetka ah ee ku sugnaa Berbera ay markiiba bilaabeen in ay shitaan matoorada oo ay u dhaqaaqaan xaggaa iyo dhulkoodii. Qodob labaad waxa uu ahaa in diyaarado kaarigoo ah oo Sofiyeetku lahaa ay habeen madow ka guureeyeen madaarka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale khubro iyo saraakiil Sofiyeet ah oo ku sugnaa Baydhabo, Kismaayo, Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso iyo meelo kale ay si deg deg ah oo habaqliya waddanka uga baxeen. Berbera waxa ay noqotay goob ay markiiba cidleeyeen. Saldhiggii Berbera waxa uu noqday mid ay markiiba Raashiyaanku faaruqiyeen, waxaana la wareegtay Dowladdii Soomaaliya. Waxaa la arkayay askar Soomaaliyeed oo ku xeeran saldhigyada Sofiyeetku baneeyey, iyaga oo sugaya in Ruushku dhaqaajiyo inta ka hadhsan. Ugu dambayn, aynu isweydiina, saaxiibayaal, cawaaqibkii ka dhashay. Soomaaliya waxa ay sidaa ku lumisay taageeradii ugu weyneyd. Dagaalkii Ogaadeniya waxa uu noqday mid aan la dhammaystiri karin. Diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliyeed waxa ay noqdeen kuwo dayactir la'aan u hoganaya madaaradii Soomaaliya. Taangiyadii awoodda badnaa waxaa ka dhammaaday agabkii dayactirka ee isbeerbeerka. Hubkii casriga ahaa ma aanay helin wax lagu beddelo. Dhanka kale, Itoobiya waxay heshay 15,000 oo askari oo Kuubaan ah iyo guud ahaan Warsaw Pact, tobannaan khubaro Raashiyaan ah, hub casri ah oo isdaba joog ah oo ay Moscow ku daadguraysay dhinaca iyo Addis Ababa. Waa arrimihii ay ka heshay go'aankii Soomaaliya ka qaadatay Sofiyeetka. Soomaaliya oo u leexatay dhinaca Maraykanka ayaa iyaduna ahayd in halkan laga xuso. Kadib markii Ruushku ka baxay, Soomaaliya waxay dib u furtay albaabkii kale ee quwadaha waaweyn. Sannadihii 80-aadkii Berbera waxaa soo degay Maraykanka oo ka dhistay saldhig weyn oo isaguna halkaas ka waday dagaalkii qaboobaa. Soomaaliya waxay heshay caawimo ciidan oo cusub, inkasta oo aanu Maraykanku marnaba u dhigmaynin awooddii Sofiyeetku geliyey Soomaaliya. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Maraykanku waxa uu noqday mid gaadhay heer istaraatiiji ah, inkasta oo taariikhyahanadu ay xusaan in Maraykanku aanu marnaba daacad u noqon xidhiidhka Soomaaliya. Dhaawicii dagaalka 1977-kii iyo burburkii xidhiidhkii Midowga Sofiyeeti waxa uu lahaa cawaaqib fog oo aan marnaba si buuxda loo sixin. Maxay Soomaaliya ka baratay? Aan ku soo xidho nuxurka qormadeennan. Sheekada lama filaanka ah ee siyaasadda caalamiga ah waxay muujisay in quwadaha shisheeye ay hadba u socdaan meesha ay danahoodu yaallaan, in heshiisyada militari aanay weligood ahayn saaxiibtinimo joogto ah, in dal curdin ah oo markaasuun xornimo qaatay uu khatar u yahay in uu noqdo goob tartan ku dhex maro quwadaha waaweyn, in dagaallo masiiri ah lagu waayi karo kalsoonida saaxiibba waaweyn. Saldhiggii militari ee Sofiyeetka ee Berbera wakhtigan waa mid burbursan oo ay sii muuqdaan raadadkii dhismihiisu. Halkaas ayaan, saaxiibayaal, qormadan gaarka ahayd ku soo gebagabaynaya. Waxaan rajaynayaa in aad taariikh kala bixi doonto. Haddii aad halkana la soo gaadhay, fadlan muuqaalka like saar adigoo asxaabtana la wadaagaya. Wixii falanqayn ahna qaybta fariimaha nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.